Wejiga labaad bilowday, goobo badan cadowgu lahaayna oo hore u joogana waa kala wareegnay, haddana kuwa hor waan kusii socona.
Waa tahay, marka halkaasaa kala wareegteen waa imise goobood?
Goobo fara badan la wareegnay oo degmada hoos taga, oo sida Xuseen Agi iyo Ciidkuuska iyo dhul meelo badan oo dadka bulshada ay degan tahay oo aan goobo cadowga ku sugnaa horaan kala wareegnay, haddana kuwa hor oo kaleetan kusii shaqeynaa. Marka cadowgu difaaciyada hore ugu jira waa ka baxay. Ciidamada xoogga Soomaaliya wejiga labaad dagaalka uga bilowday, hawsha waa si wanaagsan ku socota.
Waa tahay, marka ciidamadan halkay ka dhaqaaqeen?
Ciidamada waxay ka dhaawaceen fadhida ku sugnaayeen sida degmada Caadada kale waa ka dhaawaceen, Gibsigoy waa ka dhaawaceen,
Maxaa idinkugu taalahay? Hadhow haddana laydin dhameynayo. War iska ilaaliya, iska ilaaliya ummadda u jaajuusto ciddaasayta iska ilaaliya.
Waa tahay, marka hadda Howlgalka halkuu ku jihaysan yahay?
Waa taqaanaane, askar badana lagu dhameeyay.
Ku sugan yahay gobolada dhexe hadda si targetkin waa Ceelbuur iyo degmooyinka hore oo khilaafka ku baaqay madaxweynuhu laba kala soo ka bixiyo gobolada dhexe ku sugan yihiin Mudug qayb kamida.
Waa tahay, marka howlgalka yaa iska kaashanaya aad maanta qaadeen? Ma ciidanka deegaanka oo kaliya mase Gorgora qayb ka ah?
Ciidamada xogta Soomaaliya qaybahooda kala duwan ah iyo ciidamada deegaanka dhammaan waa howlgaleen, cid kala harta ma jirto. Guddi kastoo ciidanka Soomaaliya cadowgu sugan yahana waa ka dhacday.
Waa tahay, marka xilligan halkay kala hadlaysaa?
Marka waxaan kala hadlayaa meel la yidhahdo Xuseen Cagi.
Haye.
Marka jawigeedana waa degan yahay, waxay ahayd fariismo hore cadowgu deganaay, haddana waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Goobo kaleeto iyo cadowgu aan hadda xoga ahayn, weliba dagaal kama dhicin.
Wayaa laydin dhameyna, is ilaaliya askare, askare, is ilaaliya, ciidamada is ilaaliya.
Waxaa lagu maqaalaa in hadda halkaas la keenay ciidamo cusub oo ka ruqaadsan Shabeellaha Dhexe oo ah ciidamada kamid ah guutooyinka cusub.
Dad oo tuuga ah u shaqeeya oo jaajuus idinku ah. Iska ilaaliya.
Marka ma jiraa warka?
Waa jira, waa jira. Ciidamada Soomaaliya dhammaan qaybahooda kala duwan waa wayna soo gaareen, maaragtay leeyihiin iyo
Waa wixii lagu dilay, meeqaa la dilay, meeqaa? Ah. Ilaahu idin xafid, Rabbi idin xafid.
Deegaanada la jooga.
Waa tahay, marka dadka ku dhegeysanaya maxay tahay fariinta aad u diraysid maadaama deegaano hor leh hadda ku wajahantihiin?
Waxaan leenahay dadka u dhashay degmadan oo ganacsatada leh, aqoonyahanada leh, siyaasiyiinta leh, dhammaan inay sidii dalka cadowga laga xoreeyey dadkan dibadejinta uga qayb qaadan lahaayeen, inay cadowga kacaan, dadka hore wax soo gaaraan, dad Soomaaliyeedna ka gacan siiyaan dadka socota.
Waa tahay, marka hadda Galcad iyo intuu dhexaysa Masagaway waxay ahayd goob furina oo aada looga cabsanayay. Hadda howlgalkiina halkaasi ma ku wajahan yahay mise dib u laabanaysaa?
Ilaahayo, Ilaahu idin xafid oo cadowga jebi.
Kuma laba doono furimaha hadii hore saarta furaheed inta waa la xoreeyey, cadowga waa laga xoreeyey. Weliba degmooyinka kaleeto dariska nala aan ka gacan siin doonaa si aan dadka deegaanka u dhashay ama ciidamada deegaanka xogta Soomaaliyeed kama hari doono. Degmada keliya kuma ekin, meel kastoo cadowga joogana waxaan gacan siin doonaa insha Allah.